Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa niin salaam asxaabteyda dhammaan adduunka meel baa ka joogtaan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Horta asxaabteyda, shalay balanaa lahayn, waxaa isku ogeynay maadaama anagoo arrintii isku og, xaajiga wuxuu iga aaday safaroo iga aaday. Marka shalay ana wax waa soo geli waaye, iska caajisnay. Marka insha Allah asxaabteeda, hadda maadaama xaajigii oo soo naaqtay, marka waa isla arki doonaa maxaa la dhahaa aragtidiisa iyo waxaa anaga ku wada heshiinay iniga ila og. Marka haddaa sameyneynaa. Hadda xaajiga waxaan dhaho ma aqaan, yani soo waa isla socon doonaa. तू बात कर, सलाम कर।
अस्सलाम वालेकुम।
haye, बात सुन। तू तुम्हारा आँख में बंद कर।
आंख क्यों बंद करेगा?
मैं आपसे कुछ देगा।
क्या देगा?
Ada indhaha qabo, anaa kuu sheega hadhowtee.
आइए।
Ma haysaa?
नहीं।
Ma haysaa?
क्या छोड़ दो?
हाँ।
क्या क्या है ये?
Fiirso warqada saan gedi.
warqadda kale ah waa so sabe hidig hospital positive. क्या पॉजिटिव है?
नहीं पता क्या होता है मतलब।
कोई चीज।
तुम्हारा बच्चा आने वाला है।
हाँ, माशाल्लाह, वल्लाह।
वाला।
पहले क्यों नहीं बताया मुझे?
Daraadaa ogaaday.
हाँ।
Marka shala safaraa jir, surprise inaa kaa dhigaaray.
वल्लाह बिल्लाह, तुम्हें पहले बताना नहीं था, पागल। माशाल्लाह, वल्लाह बिल्लाह, मेरा बच्चा आएगा इंशाल्लाह, सोमाली लैंडर अल्लाह देगा इंशाल्लाह।
Farxay.
हाँ, माशाल्लाह।
Wallahi.
वल्लाह बिल्लाह।
Madaxa xinaa iska xanuunsanaya, waxaa rabay inaan ku sameeyo surprise qurux badan yah, waa ka gaari waaye, tacbaan ahay, waa xanuunsanay.
तुम्हें मुश्किल नहीं, अभी तो दबा देगा, क्या बात कर रही है मजा।
Haa, madaxa xanuun. Marka waxaa rabay inaan kuu sameeyo surprise qurux badan, laakiin waa sameyn waaye, ma fahmino.
क्या?
Surprise qurux badan aa rabay inaan kuu sameeyo. मैं चाहता था खूबसूरत चीज में, अच्छे वाला शक्ल में आपको बताने के लिए, लेकिन वक्त नहीं मिला, सर दर्द हो रहा था, इसलिए मैं आपको नहीं बना दिया।
इसलिए मुझे बोल रही थी कोई काम है, जल्दी आ काम से है।
हाँ।
तो मुझे फिर टेलीफोन पे बता, इनको बता, बोल रहा था ईशा को आया आ जा।
टेलीफोन
गाइस, waa soo garaya mataqaanaa iimo gurigi maxaa rabtaa, waa weydiinay maxaa rabtaa, waa raba iimo adiga shago waa haysa, maxaa shago jira ii sheeg, hadalkii waa jeelay, hadal iimo gurigii waa sheegi soo warda hadda.
Hadda hadalkiis fahmin. Waxay dhahday kaali iimo, waxaa rabaa inaan kuu sheego. Ani marka waxaa dhahay ii sheeg hadda, ii sheeg. May, guriga markaa imaadida kuu sheegay dhahday oo dhahay. Marka asxaabteyda, waxaa rabay inaan horta wax fiican inaan u sameeyo rabay oo yani surprise khatar inaan u sameeyo, waa ka gaari waaye. Maanta xataa waxay la tahay wejiga inuu barirtahay, madaxa laga hayay. Marka asxaabteyda, waa kaas, alxamdulilah, hadda Ilaahay nabad waa ku. Asxaabteyda, qaabkaana uu sameeyey. Waxaan dhahay indhaha xiraa ku dhahay, waxaa ku tusinayaa. Alxamdulilah, haddaa tusiyey, waa ka dhahay, waa ujeedaa, maasha Allah. Xaajiga aad iyo aad u faraxsan yahay.
बच्चा सोमालिया में मेरा आएगा इंशाल्लाह।
Insha Allah. Marka ka waran, okay soo?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है।
Alxamdulilah.
अल्हम्दुलिल्लाह। ए कहूँ।
बता।
बता, क्या बताएगा? अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने दे दिया, बस सबको बहुत दुआ कर दे हमारे लिए, अल्लाह करे सलामती दुनिया में लाए।
Insha Allah. Asxaabteyda, wuxuu nii dhahay asxaabtaada u sheegay dhahay inuu Ilaahay nabad adduunkan noogu keeno iyagoo caafimaad qabaan. Marka asxaabteyda, ducada dhankiina waaye, xaajigaa nii dhahay. Marka ilaa intaas af Soomaali wuxuu ku dhaw ma yaqaano. Wuxuu nii dhahay ducada dhankiina waaye nii dhahay, soo duceeye hor.
जो हमारा बच्चा, हमारा गाइस में क्या बनेगा?
दोस्ती।
चाचा, चाची।
चाची, चाचा।
Marka asxaabteyda waa kaas, insha Allah ducada dhankiina waaye. Wuxuu nii dhahay abtiyaala tihiin, habaryaryaala tihiin oo nii dhahay.
Abti, habaryar, eedo, Habaryar, Ayeeyo, awow, कुछ जो भी देख रहे हो उसका सब का बोले।
Eedo. Habaryar. Qof walba intaa i fiirsanaysiin, dhammaan ilmaha waalida tihiin oo nii dhahay, soo duceeya. Habaryar, abti, adeero, wax walba tihiin oo nii dhahay. Ducadiina waa dhankiina asxaabteyda. Maxaa la dhahaa, insha Allah waxaa rajeynaynaa aniga xaajigeyga inuu Ilaahay, maxaa la dhahaa, anagoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo, waxa Ilaahay wuxuu isii caafimaad qabo inuu Ilaahay dhabta ii saaro. Asxaabteyda quruxda badan, ducada waa dhankiina.
सोमवार।
और?
और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा खुश हूँ। तुम सुनाओ, खुश हो?
बहुत ज़्यादा।
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने हमें
जब मैं आपसे कह रहा था, मैं आपसे कुछ बताएगा, घर आ जा, तू क्या सोच रहा था?
मेरे को कुछ बात बताएगी, तेरे पता है, बहुत पसंद है बात, पहले सुनना है, सीधा आ गया।
है?
हाँ, आ गए, अल्हम्दुलिल्लाह, अच्छा खबर मिल गया, बहुत खुश है अल्हम्दुलिल्लाह।
मैंने कह दिया फोन बताने के लिए अच्छा नहीं है ना। मैंने कह दिया इधर आकर आप दोनों साथ बैठ कर फिर तू बता।
अच्छा है।
कैसा क्या?
पहले मुझे फोन में बता देती, फिर क्या था?
फोन में क्यों बताऊंगी?
बता दे यार, क्या क्यों नहीं बताई?
नहीं नहीं, अगर मैं फोन बता दिया ना, इतना जो अभी खुशी हो रहा है बाद में नहीं हो जाएगा।
हो जाएगा, क्यों? फोन में बड़ा खुश खुश कर आता, पता होता, अल्हम्दुलिल्लाह, ए ओ फलान पता।
नहीं, जब इंसान, मैं ना, मेरा आदत क्या बताए, बुला करना, आपको बुला करना, तू मेरा सामने बैठा है ना, फिर मैं बता दूँ।
अच्छा।
क्योंकि मैं चाहती हूँ ना, तू कैसे महसूस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्या हरकत करेगा, सारा दिखना है।
सही।
आप सुना।
अल्हम्दुलिल्लाह।
Asxaabteeda qaaliga eh, marka hadda waxaa ku dhahay, wuxuu yidhi maxaa telefoonka iigu sheegi weysay? Ana waxaa jeclaa wax haddii dhaada ku sheega inaad dhaqso iigu sheegtid. Marka waxaa ku dhahay waxaa jeclahay horteeda markaa imaadid inaan kuu sheego. Qofka telefoonka wax lagu sheegay ma fiicnaa dhahay, marka oo saasaa jeclaystay camal.
एक दिन पहले पता है?
हाँ।
आजा आजा, कुछ बात बतानी है।
हाँ।
भाग भाग के आ गया ना। बोल, क्या बोल दिया तूने? ऐसे में ही बात कर रहे थे, हाँ, कुछ नहीं।
कुछ भी नहीं। Haa, usig wuxuu marka maraa jirtaa dhaho kaali ima soo carar, waxaa kuu sheegaa. Marka usoo yani waxa weye hadda intaan ku wada hadlayn waxay tahay af Soomaali hadda intaan uu sheego ma fahmayo. Marka hadda waxaan ii sheegaa asxaabteyda, hadda intaan wuxuu yidhi telefoonka maxaa iigu sheegi weysay? Markaasaa ku dhahay telefoonka ani waxaa kuu sheegaa maxaa jeclahay, yani qofka markuu kugu joogo iyo telefoonka waa isku mid ma aha. Marka waxaa rabay inaan saas kuu sheegaa rabay dhahay surprise kaa dhigo. Taanisi haddana waxaa jira wuxuu yidhi kaale markaa dhihis imo waxaa kuu sheegaa, waxaa moodaya beentaada u moodayay, yani inaa wax ii sheegi rabin liino waxaa jirtaa uu yidhi dhowr jeeraa jirtaa, yani hadda ka horaa dhowr jeer dhahay kaale waxaa kuu sheegaa, kaale imo, oo markoo imaado oo ku dhahay beenteeda waa camal oo kula kaftamayay ama wax u baahanay camal, waxaas hore igu soo qaad, kaale waxaa kuu sheegaa dhahaa. Markoo dhaho oo hayi dhaho, yani shaqada kasoo baxo, waxaa dhahaa waxaasaa rabaa hore camal supermarketka iigu soo qaadaa dhahaa, anaa sheekada kuu sheegaya. Marka use wuxuu umaleynaya sheekadii umaleynaya, yani kaftin kaftin umaleynayay, laakiin alxamdulilah hadda wuxuu dhahay aada ugu farxiyo dhahay, dhib ma laha, yani beentaada umaleynaya, laakiin hadda markaa imaada aad iyo aada ugu farxiyo dhahay, alxamdulilah. Marka asxaabteyda inagana iisoo duceeyey inuu Ilaahay farxaddan noo dhammaystiro oo kii ku guuleysanayna inuu Ilaahay naga dhigo. Insha Allah ducadiina u baahannahay. Alxamdulilah, horta mar walba ii duceysaan, ananii dhihin ii duceey, ii duceysaan, saashada ii duceyneysaan, haddana ducadiina u baahanahay. Insha Allah inuu Ilaahay garabkeyga galo oo ku guuleysto Ilaaha ii kaso, inayn ii duceeyo hortu.
मैं भी वो कह रहा हूँ, सारे दुआ करो मेरे भाई।
Haa, marka insha Allah noo soo wada duceeyo ku dhahay asxaabteyda, ducada dhankiina waaye, Ilaahay aqbalo soo shalay Ilaahay ducadiina ii aqbale, Ilaahay ii aqbalo. Waa ogeedeen asxaabteeda, yani dhammaan intii jecel oo maasha Allah farxadeeda ka talinayso oo farxadkaasaan ogaaday anoo xaajigu sheegin kuwa inagaan isoo sheegay, waayo waxaa ogaa inaa ii farxaysaan oo iisoo duceyneysaan. Shalay anoo nidiin ii duceeyey oo haysanin oo nii dhahayay, yani taariikhdeedii wixii isoo mar nii sheegayay, alxamdulilah inagaa ii duceyseen.
Ilaahay wuu isiiyey. Haddana maanta haddaa ii duceysaan inuu Ilaahay ii xafido, Ilaahay ducadiina waa ii aqbalayo, waayo dad qalbi fiicanaad tihiin, dad maasha Allah, dad aad iyo aad u qalbi fiican iyo xiran run ahaantii, oo maanta wanaagayga ka jecel oo wanaagayga ka talinayo. Marka insha Allah waxaan ii rajeynaya inuu Ilaahay inagana saanidiin jeceshin inuu Ilaahay inii yeelo. Taani shay waxaan arkay laba gabar miyaa isoo dhexeen, iyagana u duceeya inuu Ilaahay awlaad kheyr qabo siiyo oo Ilaahay ku arsaaqo. Asxaabtaada ii duceeyaan ay dhahday. Asxaabteeda gabdhahaasna u duceeya intii kulli, yacni laba qof le ma aha, yani inuu qof walbo wuxuu Ilaahay soo niyadii jeceshahay Ilaahay u yeelo. Mid qofkii awlaad rabo Ilaahay awlaad saalaxana siiyo, kii haysta Ilaah ha u dhaafo. Dhammaantiina asxaabteyda isku wada duceyno, ducadu muhiimay noo tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa sidoo kaleento yani anaga dhammaantiin ummadana Maxamed kulli nin walba Ilaahay wuxuu niyadiisa jeclahay Ilaahay siiyo. Aa isku wada duceyna asxaabteeda. Adduunkan wax laga qaadayo malaha, ducadaasaa noo muhiim ah. Maanta yani keliya waxaa isku awoodnaa inaan isku duceyno, Ilaahay ducada noo wada aqbalo, Allaahuma aamiin. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteyda khayr badan aan rajeynaya. Jazakallah khayr. Ilaa intaa haddaa soo gaartid asxaabteyda, videoga xaqiisa sii oo maxaa la dhahaa farcelinta warkiina yani dhankiina waay kumatiga. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah khayr badan aan rajeynaya.